Dambe aan arkay inay run tahay, xaqiiq tahay, aan xaqiiqsaday baa waxaan idhi hooyaday waxbaan ka maydhayaa, iyana la ii diidin, kumana dhegayo. Hooyaday waxaan rabaa in anigu si fiican ugu maydho oo u naxariisto oo maaragtay qof kale uusan cawradeeda arag.
Haye.
Hooyo sidii baa lagu maydhay. Maamooyinkii maydhayay wadaadada ahaa, gabdhihii maydhayay iyo anigu sidii baan ku maydhnay, sidii baa lagu kafmay. Way adag tahay qofku markuu hooyadii dhimato siduu uga samraa, weliba xaaladda inta lagu guda jiro aaska.
Waa xanuun.
Hooyadaa oo shalay kula sheekeysanaysay ee maantana god inta loo qodo lagu ridayo, iyadoo la wada ogyahay dad iimaan leh oo muslim ay nahay, haddana way adag tahay inaad hooyada intaad halkaa god u qodid inaad ku rido oo kaga timaado, aad bay u adag tahay.
Ilaahay inta hooyada dhimatay, Ilaahay inta hooyada dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad taama ha u siiyo ay ka xanuunsanayso, inta u caafimaad qabtana ee la joogtaa ka faa'iidaysato. Hooyo haddii la joogto madaxa ka dhunka, ka ducayso. Waa xanuun hooyadaa dhimanaysaa oo dhabta aad ku haysid ama kaa xanuunsanaysa, laakiin intay ku caafimaad qabto alxamdulilah dhib ku soco.
Hooyo waa lasoo aasay. Wiilashii waxay damceen inay neefaf la qalo, maxay la qalo. Anigu dardaarankeedii baan rabaa inaan sidii ay rabtay aan wax ugu oofiyo. Walaalkii waan la hadlay, waxaana walaalo hooyo saasay tiri oo saasay igu tiri oo saasay igu tiri, welibana iyadan sakaraadkii xoogga ahaa uusan hayn oo maaragtay sideedii kale iskaga xanuunsanaysa, laakiin dhowr cisho ka hor bay sidaa igu tiri. Marka walaalo dardaarankeedii waxaan rabaa inaan oofiyo, in wax la qalqalana ma rabo, yaan laga qalin bay tiri. Keliya haddaan maalin dhintana dadkaa qadayar u sameeya, haddaan habeen dhintana casho u sameeya. Marka cashay noqotay in loo sameeyo oo maqrib horti yar bay go'day. Neefaf dhan lama qalin, waxaa layidhi dee cashadaa loogu sameynayaa, dadku waa ku khilaafayaan, way hadal badan yihiin dadku. Waxaan idhi markaa aniga un hala isugo sidaan wax yeelo hala eego, laakiin hooyaday ma rabo inaad igaga faa'iidaysataan murugada. Waxaan rabaa sidii ay ii tiri dhan inaan sameeyo, anigana niyadda ay igu deeqaysaa. Waayahay baa la yidhi. Cabdiqaadirow, waxaan tegey, waxaan soo iibiyey hilib baan soo iibiyey, adeeg baan soo iibiyey, waa la iga soo qaadqaaday. Gurigaan imi, cashadii sidii ay rabtay baan dadkii casho ugu sameeyey. Cashadii weliba waxaan idhi qaada intaa aaska joogta ee soo aasasa, markay sida xabaalaha u dhameeyaan xabaasha korkeedaan ku cunaa. Cuntadii waa la qaaday, shaahii baa la qaaday, suqaar iyo roodhi baan sameeyey, dadkii baa sameeyey, anigu maan samayn, maamulkeeda bes baan lahaa. Meydkii markii la qaaday cuntadiina waa laga daba qaaday. Markii la aasay la dhameeyey xabaalihii kadib, shaahii iyo timirtii iyo biyihii iyo cashadiiba wixiiba halkaasaa lagu soo cunay. Dadkii dariskii iyo wixiina way iska kala dareereen. Dhowr gabdhooda asxaabta baa igu hadhay.
Ogaada mid kalena ogaada, intaya daqiiqad kadib markaasaa u dhimato waxaa lagu leeyahay mataqaanaa meydka magacaaga xitaa laguguma yeedhayo. Magac kasta lahaw, hooya ha lagugu yeedho, ismahaan, magac kasta ha lagugu yeedho, magac kastoo qurux badanoo bini aadan leeyayba ha lagugu yeedho, boqorka ha lagu dhaho, xaajiga ha lagu dhaho, xaajiyada ha lagu dhaho. Markaad dhimato aar meydka aasa, meydkii ma la maydha, meydkii ma la qaaday, meydkii ma lasoo aasay, marxuumkii goorma la qaadayaa, marxuumka xaggaa lagu aasayaa? Waa noloshaada waxaad noqonaysaa, laakiin waxaa ku raacaya camalkaa shaqaysato. Ilaahay kuwii camal wanaagsan shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwii ummadda wax wanaagsan oo anfaca usoo gudbiya Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Adduunku waa iska waa gabagabaya. Ku soco walaalo.
Cabdiqaadirow, Markii wax walba loo dhameeyey, dadkii iska kala dareeray, derisku iska kala dareer, habeenkii ay meelaha 1dii habeenimo ay ahayd ayaa waxaa maqlay oohin.
Haye.
Waan soo kacay oo walaalkay oo ooyaya, wiilka noogu weynaayo xoog u ooyay. Hadda muu Cabdiqaadir markii hooyo ay halkan taallay, markii sakaraadaysay muu ooyin, annaga unbaa ooyanay. Markii meydka la qaadaya muu ooyin. Habeen barhkii baan oohin maqlay, markaasaan soo kacay, markaasaan ku uri, maxaa walaalka ku dhacay? Markaasuu yidhi, walaal cidlay nagaga tagtay, maanta ayay iskugu keen dambaysay innagana.
Haye.
Taa hooyay nala joogtay baynu wada joognay, haddaynu dibsii wada joogno waynu iska kala tegaynaa. Hooyo waynu ururinay, intaas oo sano aynu jirno hooyo darteed baynu ku wada joognay, maanta waynu ka dhaqaaqnay, xataa haddaynu dadaallo ma wada joogino.
Waa runtiisa, hooyadu haddii meesha ka baxdo qoyska dhan baa burburaba. Ku soco.
Marka walaal waxaan ka ooyayaa sidaynu maanta u kala firdhanay iyo gurigu siduu cidladii madowga inoogu noqday. Walaalkay waan u imaanay oo waa aaminsiinay oo hareerahan ka fadfadhiisanay oo iska seexday walaal buu yidhi, oo iska seexanayo. Cabdiqaadir siduu sheegaya bay noqotay. Maalinkan bil joogay baan yidhi waan tegaya anigu, adduunka meel baa igaga toosan, aakhirana meel baa igaga toosan.
Haye.
Tahriib baa kusoo jeexay. Horta intaanan tahriibin, Cabdiqaadir, waa kusoo sheeko dhaafay, ayaan xidhxidhayoo boorsooyinkaygii oo waxaan idhi waan tegayaayoo wiilkii weynaayo walaalkii xagga baa wuxuu igu yiri hooyo way igala kala dardaarantay, meel kastoo ay gabadhaasi tagto aakhire kuma cafiyin bay igu tiri, haddaadan gabadhaa walaashaaya intaasoo sano laabteeda iyo dhibteeda igu soo haysay ee mustaqbal hadday lahaydna ii seegtay, hadday hami kale lahaydna hamigeedii aniga dartay u baajisay. Waxay ku meeshay ku tiraahdaa waan aadayaaba hooyaa, ku biil oo ku ogow, waa haddaad doonaysid noloshaada inta ka dhiman inuu ducadeeda kula socoto.
Haye.
Labada wiile kale ka yare iga sii yar xataa kalamay dardaarmin, aniga oo keliya hooyo igala dardaarantay.
Ilaah hooyo janna yaa rabbi. Haye.
Wiilka walaalka wuxuu igu walaal meel kastood igu tiraahda maanta diyaar baan kula ahay. Anigu tahriib walaal iska daa waan ku oran lahaa. Tahriibku waa dayac, waa silic walaalo. Anaa wax kuu raadraadinaya, Nairobi tag, halkaa iska yar joog wakaa.
Haye.
Waxaa ku uri waayahay, ii soo dir lacagtan ku tegi lahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, Nairobi aan tegey. Nairobi markaan tegey, habeenkii koowaad ee Nairobi saa u tegay aan seexday. Subax hore alisay aan tegay oo 4tii habeenimo. Adigu waan seexday habeennimadii, marka maalintii dhan joogay habeenkii baan iska seexday. Markaasi markaa gabadh uu isagu garanayo oo wiil halka ay isla joogaan, gabadh uu qabo uu garanayo buu la soo hadlay oo wiilkii baa la soo hadlay, uu ku yiri walaasha baa imanaysa walaal, intaa aan maaragtay aan u helayo guri qol kiraa ha kula joogto. Markaa waxaan tegey, markaa gurigii gabadhaan tegey, habeenkii baan seexda.
Haye.
Habeenkii Cabdiqaadir markaan seexday, hooyaday baa toos igu timi markaa.
Haye.
Hooyaday baa riyo igu timi. Cabdiqaadir oo gacanteeda labadeeda gamcoodba waxay igaga bilowday labadeeda madaxayga ilaa labadeeda lugood bay ku geysay oo saasay gacantayga wada marisay, way ducaysay. Waxay tiri meel kasta, meel kasta waxaad ku marasaa sidii maaragtay, waxaad ku marasaa huf baad ku marasaa hooyo, waa kuu duceeyey, meel kasta waxaad ku marsaa si fudud, dadka hooyo aaba Allaha kaaga dhigo. Way ii ducaysay. Is ilaali bay igu tiri, Salaada ogow bay igu tiri. Cabdiqaadir oo riyadii baan hooyaday habeenka dhan ku dhegaysanayay hadalkeeda, laakiin anigu ma hadli karayn, lamana hadlaynin, laakiin waa maqlayay wax kasta ay leedahay.
Hey, maasha Allah. Ducada waalidka kala hadha, weliba siiba hooyada. Hooyada ducada kala hadha, hablow. Ducada hooyada hadday kula socoto, nolosha wax badan baa ku hagaagaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidii baa maaragteen hooyo ay intaan soo booday aroortii farxad, farxaddii adduunka waa farxay. Walaalkay bay la soo hadlay. Markaasaan kuli, hooyo riyada igu timi, walaal shaydaanka iska naar, walaal ma aha wax xun ma aha, hooyo saasay igu tiri oo saasay igu tiri oo way ii ducaysay oo waxay dhibaya arki maayo insha Allah. Cabdiqaadirow markaan wiig joogay baa waxaan arkay ninkii xerowgii magaaladii meeshaan joogay la jooga oo weliba suuqii isli aan dhex joogay, marka anoo suuqa joogay ila taagan.
Yaa?
Ninkii.
Adkaatay. Ma ninkii berigii kuuri waxaan rabaa kugu samaynaya?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii markaa arka waa naxa.
Haye.
Intaan cararay ayaan taxi qaatay.
Haye.
Tagsigii baa wuxuu geeyey xaafadaha iyo xaafadii baan tegay anoo naxsan. Qolkaygii baan galay anoo qolkii jooga oo qolkii dhex fadhiya oo naxsan oo gebigayga aan isleeyahay, tolo maxaa ninkii maindhahaagay ahayd mise waad aragtay? Ayaa telefoonkaygu soo dhaca.
Haye, albaabkii kusoo garaacay ka xumaan lahayd. Ku soco. Haye.
Telefoonkii baan deg deg u qabtay. Markaasuu, maxaa la carcararaysaa?
Haye.
Maxaad iga rabtaa? Maxaad iga doonaysaa? Maxaa noloshayda ka rabtaa? Maxaad iga rabtaa? Halkan aan qayliyey. Gabadhii baa waxay yaabtay telefoonkaan ka calaacaliyey, ka ooyayey. Maxaad iga rabtaa? Gabadhii baa ninkeeda u sheegtay, ninkeeduna walaalkay wuu sii sheegay oo ku yidhi, gabadha nin baa dhibaateeyay, anigu waxba kama garanaya arrintaas.
Haye.
Si walaalkay markuu i weydiiyey waxaan ku yidhi, walaal waxba ma aha, waxay dhibaateeyaa ma jiro. Cabdiqaadir oo walaalkay waa yimi. Walaalkay markuu sidaa u yimi anaan ogan buu tigid soo goostay. Wuxuu yidhi, walaashay ninka dhibaateeyey baan rabaa inaan soo ogaado, laana walaashay hooyadii bay igala dardaarantay, waa inaan xaaladeeda ka wardoona, iyadna waxbay iga qarinaysaa, malaha baqdin baa jirta iyo qof maaragtay u hanjabay.
Haye.
Walaalkay tigid buu soo goostayo. Tigidkii markuu soo goostay ayuu ninkii Cabdiqaadir ila ballamay, yidhi ilaaba ilaa inaad halkaa igu timaadaa.
Haye.
Sidaa markaan u baxay buu walaalkayna sidaa usoo galay gurigii, ma ogi.
Haye.
Gabadhina waxay tiri, hadda wataa baxday.
Haye.
Xaggay tagtaa? Kolley halkaasay tagtaa iyo wakaas wakaaso. Cabdiqaadir walaalkii iyo gabadhii way isa soo raaceen, way soo dabagaleen. Aniguna ninkii oo ila ballamay baan u tegey, aansiba wuxuu kaa rabaa soo weydiisay.
Haye. Acuudu bil adaa indha adaga. Ilaah baan ku leeyahay, ninkaa ma la ballami leydeen? Hablow, ninkaa ma la ballami leydeen ba? Anaaba hadda halkaa ka cabsanaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan maqaaxi aan tagnay oo caadiya oo maaragtay weliba Soomaali leedahay baan tagnay. Maqaaxidii markaan meel saa u fadhiisanay ayaa halkaa waxaa ka soo galay walaalkay iyo gabadhii, maxaan ku dhahday, aan gurigeeda joogay.
Haye.
Marka walaalkay anoo yar buu tegay, waddanka ka tegay, oo waan yaabana needi walaalka miya? Walaalka wuu yahay oo gabadhan xaggee?
Haye.
Cabdiqaadir oo kacninkii aan siri kac ee walaalka u kaco halkaa dee ka hortag, ninna waan la fadhiyaa garo.
Haye.
Ayuu ninkii gacantayda taabta.
Gacantii kugu dhegayba?
Haa.
Allahu akbar. Haye.
Gacantii saa igu dhigay, ninka xaggiisa dambeana soo istaagay. Walaalkay baan ku, maxaa naga rabtaa?
Yaa?
Maxay daba socotaa? Had mar baan walaalkay ku yidhi, maxaa haddaba walaalkaygaa rabay inaan ku cararaan farxaddaan farxaya sidii kac walaalkaa u tag baan, maxaa naga rabtaa? Maxaa noo daba socotaa? Maxaa naga doonaysaa? Maxaa nolosheeda u daba socotaa?
Maxaa ii kadeedaysaa baan walaalkay ku leeyahay.
Ninkii waa dhexda qabsatayba.
Aa, marka fadhiya dabadiisaan istaagay, xaggiisa dambe gadaal baan ka istaagay. Maxaa iga rabtaa, maxaa iga rabtaa daasaan haya.
Haye.
Naawaal, waxba kaama rabe, shaydaanka iska naaro. War shaydaan adiga ah. Naawaal, maxaad saa aniga igula hadlaysaa? Inankii walaalkay wuu xanaaqay, banaankuuba u baxay. Wuri waaye, raalli ahaw.
Haye.
Walaalkay wuu baxay, gabadhiina way ka daba baxday. Markaasay ku tiri, walaal ha xanaaqa. Markaasuu yiri, may may may. Walaashay waa qof weyn, wixii u fiican iyo wixii u xun yaraa kala garanaysa bis weeyaan. Ani ma rabo inaan caabidiyo oo ay ii aragto inaan xukumayo.
Haye.
Cabdiqaadir uu ninkaasi dib iimuu soo celin, meeluu la aaday ma jirto, meeluu la aaday ma garanayo. Wii kaxaystay, wuu ila tegey, wuxuu ila maqnaa 6 sano.
Yaa.
6 sano ayaa ninka la noolaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo ducadii waalidka xaggee qabatay? Yaa Karma, soo dhowow.
Ayuu ninkaasi
Codka kor u qaad ugaasha, codkaaga samaacadana ka yar fogow. Haye.
Hadda ma lay maqlaa, Cabdiqaadir?
Haye.
6 sano ayaa ninkaa, maad aragtay, wuxuu yidhaahda samee, meeshuu yidhaahda tag, wuxuu yidhaahda samee un aan samaynayey, meeshuu yidhaahda tag aan tegayey, isagoon daba socday, meeshuu doonu ila aadayey. Dadku way arkaan, dadka waan u jawaabaya, waa ninkaygii, anaa jecel, maxaa idinka galay, maxaad ka bedeli kartaan, daasaan hayaa. Cabdiqaadir, walaalkaygii yaraa ayaa yidhi, walaashay sidan ma ahayn, dabeecaddeedana anaa garanaya, anaana guri kula soo koray.
Haye.
Waxbaa ka khaldan. Aniga nool isiiya, idira, anaa ku soo samaynaya oo xaaladeeda soo ogaanaya.
Haye, calaykum salaam.
Wiilkii maadaama uusan ila soo korin, uusan dabeecaddeeda garanayn.
Haye.
Wiilkii yaraa walaalkii baa la soo nooliyey, Nairobi igu yimaaday. Wiilka walaalkay siduu ii raadinayay, ii raadinayay, ii raadinayay, waa isoo hela.
Haye.
Gurigaan deganaa wuu soo helay. Cabdiqaadir, walaalkii markaa arkay waa kusoo booday, walaal ii waran, sida xaggaad ku noolay, goorme igu kaa dambeysay? Cabdiqaadir, wiilka walaalkay wuxuu igu yiri, walaal ina mari, maxaan ku idhaahdaa, suuqan kasoo noqonay, alaabihii waxbaan kusoo iibinaya, wii soo kaxeeyey.
Haye.
Telefoonkaygiina intuu iga qaaday baan ku uri, telefoonka walaal ha iga qaadin, telefoonkaysii, telefoonkaysii. Markaasuu yidhi, walaal waa yahay. Telefoonkii maaragtay wuu xiday.
Haye.
Telefoonka markuu xidhay wuu ii dhiibay, jeebkan iska gashtay, iska soo tagnay, waxbaan iska cuncunnay. Cabdiqaadirow, niman uu ii diyaariyey walaalkay ayaa halkan ila booday. Cilaaj baa la geeyey meel quraan saar.
Haye.
Quraan saarkii baan 7 cisho halkii joogay, walaalkayna waa ila seexanayay, waa ila joogay.
Haye, Ilaahu ku caafi. Haye.
Cabdiqaadir, quraan saarkii baa 7dii cisho markay ii dhammaatay ayaa wadaad la ii keena.
Haye.
Wadaadkii baa yidhi, gabadhan way sixran tahay.
Subxaan Allah. Haye.
Sixirkii hore ee loo wadayna iyadu hooyadeed buu ku dhacay, oo hooyadeed intaasoo sanay sixranay, ayaduna haddeer waa sixran tahay. Ma taqaannaa, waxaad ii keentaa malab, maxay, geedka hebel, geedka kale hebel, geedkan kale hebel, caano, maxay, caanaha la karkariyo, balaayo, wixii inta laysku karkariyaa la cabsiiyey.
Haye.
Dhiig baan matagay, waxaad beerkaygii moodid baan matagaa.
Acuudu billah.
Marka la cabsiiyada.
Haye.
Cabdiqaadirow, wadaadkaasina 2 casho ayuu sidaa wax ii cabsiinay, marna aan u matagay, marna aan u suuxay, marna aan u soo kacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay kuma keeno. Laakiin hablow, taas hadda meesha waxaa ka faa'iidaysaan, weligaa nin aad ka shakisantahay hala ballaminba. Horta rag inaad nin la kulanto waa iska xaaraane, ee laakiin waa iska wada kulmayaa oo jin baa inaga adeeganaye. Meeshaad ragga kula kulmaysaa ha noqoto meel safety oo lagaa warhayo. Yaa Waliba tan waa la istaagaya, mogta imanka Royalo kula ballamay haddaad uu ku taago ka warama. Subxaan Allah, Royalo saqajaan oo kale ah, 100 Royal baa jiro saqajaana, mogtahay. Ku soco.
Bes Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa markaa aan walaalkay sidii haddana labada casho uu haddana 7 casho kale oo qur-aana. Cabdiqaadir, oo 7 casho kadib haddana waxaan soo noqday gabadhii hore ee maaragtay waxbaan tabay oo maxaan ku dhahday caadi sidii qof maaragtay intuu seexday soo toosay oo kale caadiya. Walaalkay baan ku war Khadarow, maxaa halkan ku keenay walaalo? Markaasuu yiri, walaal, 14 cashoo meela iyo 3 cashoo meela waa imisa? 17 cashaan waa kula joogay. Markaasaan ku waa igu ciyaaraysaa Cabdiqaadir oo qof intuu seexday intaas oo sano hurday, intaas oo sano kadib soo toosay ayaabaa noqday.
Subxaan Allah, caruur ma dhashay buu kuri markaa?
May, maa dhalin. Cabdiqaadirow, dhibaatada laakiin uu igaga tegay sixirkaasi oo mararka qaar ilaa haddar haysata waxa weeyaan markaan seexdo habeen barhkii, yacni caruur fara badan baa ii imanaysa, hooyoy, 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 hooyoy ilaahay haysa. Waa soo boodayaa. In badan xoogay markaan dhibaatadaas ilaa iyo dhowaan haddeer 6 bilood ka hor sidii baan ugu riyoonayay. Cabdiqaadirow, hamigaygii waan ka midho dheliyey, waa soo tahriibay, tahriibkaygii waan horey usii wata.
Go after 6 sano kadib inta taagnayd maaha weli tahriibkii halkaaga ma kala bilaabateen? Haye.
Cabdiqaadir, oo akhiiran waan soo tahriibay, welibana tahriibkii way igu adkaadayoo 6 bilood baan magafo joogay. Walaalkaygii kale waan la hadlayo, waxaan ku war walaal dhibaatadaasaa jirtay. Wiilkii kalaaba u sheegay ee iga yaraa ee ku yiri gabadhan kumaba aysan garanayn, aniga imay garanayn. 17 cishaan joogay, maalin 18aad waxay igu leedahay goormaad magaalada timi? Waa ka xumahay gabadha iyo xanuunsan baan aniguna u cadhooday, si xun baan sameeyey, war dhib ma laha. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa tahriibkayga hore usii watay, magafo waxaan joogay 6 bilood. 6 bilood kadib Yurub baan hore cagaha usoo dhigtay. Cabdiqaadirow, waxaan jiraa koob iyo waxaan jiraa 48 sano marka aan soo tahriibay Yurub soo galay. 48 jir baana.
48 jir ba markaa kusoo tahriibtay?
Haa.
Oo ma iska cibaadeysato. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan soo tahriibay aan intaa jiray ayaan isu soo dhiibay wadamada Yurubka wadan ka mid aan iska dhiibay. Markaan isdhiibay, Cabdiqaadir, markaan isdhiibay waa waxaa dhacday inaan kaamkii aan isku dhiibay ugu horreeyey maaragtay aan inaan isku baranay.
Haye, adoo 48 jira?
Haa.
Haye, maasha Allah. 48, 48, laakiin waxaa jira jirkeeda dhistay aan laga dareemayn, laakiin 48 haddaad tahay catuuti ah, abukaata camal yaa eeyihiin baad u ekaanaysaa. Sababta baruurta loo naceeyo waa saas. Inta yartiin hablow isdhisa, jirkiina dhisa, hadhow marka dhowr iyo afartan xisaabtay ina yar baa u ekaanaysaa bacbac ah. Laakiin haddaad abukaata catuuti u ekaato ood halkan iisoo fadhiisato adigoo yaa malaasan, dee eeyanku odhanaya. Hadda dumar badan baa ka xanaaqa edo haddaad tiraahdo eedahay odhan lagugu dhufay meelantaydaa yar. Marka hore isdhiste, intaanaan edda ku odhan isdhis. Age waa caadi, laakiin wuxuu waa jidhkan dee, muhiimaddu waa jidhka saan usoo fadhido. Ku soco.
Anigu ayeeye ka tagtay baabaan ahay 48 markaan ahay. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday 48 anigoo baan inaan isbaranay, inaan markaa saddex wadan diidme laga soo siiyey oo wadankan aan iskugu nimaadnay. Xaggaa joogtay? Wadankaas, wadankaa, wadankaas. 9 sannadood baa qurba joogahay buu yidhi, welina sharci ma hayo. Inankii waa isbaranay. Inankii markaan isbaranay Baa wuxuu yidhi, "Nayn adeeray, waxaa igaga daranba, maxaan ku dhahdaa,